Geeya, geeya koobka geeya, Buuhoodle geeya, Gaalkacyo geeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo bilaaban rabaa kulankii knockout-ka ee semifinalka kooxdii ugu soo gudbi doonta. Ciyaartan waa ay bilaabatay, waa Garible B iyo Horseed. Ciyaarta kooxda Horseed gooshooda ayaa taallaa. Line upka kooxda Garible B waa Cismaan Sheer Khan, Cabdiqani Yuusuf, Cabdicasiis Diraac, Siciid Yuusuf, Kuus Warsame, Cabdiqani Barkhad, Aadan Cismaan. Sidoo kale dhanka kooxda Horseed line upkoodu waa Boortiyeeri Yuusuf Kaynaan, Maxamuud Ilka Case, Maxamuud Gaalcaay, Ayuub Siciid. Waxaa kaloo aan ka maqnayn Cabdiraxmaan Meysi, Cabdicasiis Cumaani iyo Cumar Yare. Waxaa xusid mudan albitro waa Muuse Wood, calamadaha koowaad waa Zidani, calamadaha labaad waa Daarood, halka albitaraha afraad Cabdicasiis Cusmaan use dhankiisa uu joogo. Ciyaar daawadayaal waa 0-0, waana haafkii hore ee ciyaarta koobka knock outka ee kooxdii maanta soo gudubta ay semifinalka u gudbi doonto. Waxaa xusid mudan shirkadda Somtel in ay mar walba aysan ka maqnayn meesha. Dhanka kale page-ka Facebook Live aad ka daawan kartaan waa Somtel Puntland iyo dowladda hoose Boosaaso. Wacyi Media Group ayaan iyadana dhankeeda ka maqnayn. Farsamadu waa Khaalid Cayuuni, kaamirada koowaad waa Mustafe, kaamirada labaad waa Yooyo. Waxaa idiin farsameynaya barnaamijka mar labaad haddii aan ku celiyo waa Khaalid Cayuuni, anigoo Cawil Kariima ayaa idiin tabinaya. Waxaan ka maqnay meesha Baaroos oo kaamiramaanka ah. Ciyaartana daawadayaal waa ay bilaabatay. Difaaca kooxda Horseed waa iska saareen. Adeeya kubaddaas ka baas ka dheeraaday, madaxa kubadda Cabdicasiis Diraac. Kooxda weli ima muuqata. Kooxda Horseed waa iska soo diidan. Difaaca kooxda Garible B weli garoonka dhexda la haysta. Difaaca kooxda Horseed dhexda, kabtanka Ilkacse, kabtanka Ilkacse waa wataa. May Cabdiqani ayaa kubaddaas ka saaray. Koorna ayaa kubaddaasi calaamaduhu taagay, balse goosha ayay kubadda faragacan ayay ilaa hadda maraysaa. Labada kooxood waa Garible B iyo Horseed. Kubadduna waa faragacan weli. Waxaa baasanaysa kooxda Garible B. Cabdiqani oo lambarka tareega u xirta ayaa kubaddaasi balaariyey. Jinguwaha kooxda Cabdicasiis Diraac. Mar kale Ilkacase, may kubaddaasi ay ka dheeraatay. Goosha Garible B waa uu bogsiiyey Diraac. Mar kale Siciid ayaa kubaddaas turay. Mar kale kubadda kubaddaas ayaa kubaddaas Ilka Case. Mar kale, mar kale taree Cabdiqani. Kooxda Garible B ande haddii aad wada garanaysaan waa laacibkii koobkii ka socday xerada BSF, laacibkii ku guuleystay koobka gooldhalinta ayuu ahaa. Koobkiina isla asaga ayaa qaaday. Maanta waanu arkaynaa wacdarihiisa. Garible B, Boortiyeer Sheekhan ayaa kubadda haya. Sheekhan weli maya, Diraac ayaa tuurtay kubaddaasi madaxa kooxda. Weli kooxda foorgacan ay uga baxday. Ciyaar daawadayaal waa 0-0. Kooxuhu waa Horseed iyo Garible B. Waxaa maaliyadda jaallaha ku ciyaaraysa kooxda Garible B, halka maaliyadda cagaar xigeenka ay tahay Horseed. Boortiyeer Yuusuf Keenaan ee kooxda Horseed ayaa kubaddaas haysta. Waa ay soo diiyey Keenan, madaxa Siciidare, Aaday ayaa kubaddaas shafka saaray, waa uu ka habaystay Aaday. May, kubaddaas waa laga saaray Aaday. Weli madaxa Cabdiqani ayaa madaxa ugu jawaabay. May, weli garoon kor, weli madax ayaa lagu goobayaa. Abde ayaa kubaddaas madaxa ku taabtay. Mar kale Aaday isla asaga ayaa haysta. Cabdiqani, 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 shuud maya, difaac ayaa tareed ayaa kubaddaasi maana noqotay. Cabdiqani fursad fiican ayuu helay, balse baraayarka lambarka saddexaad ee xirta kooxda Horseed ayaa ka saaray, waana Cabdicasiis Cumaani. Cabdicasiis Cumaani ayaa kubaddaas u diiday inay Cabdiqani shabaqa gasho. Mar kale, mar kale kubaddaas iska saareen kooxda Horseed. Turu ayay baastay, balse may. Mar kale, mar kale kubadda halisa. Ilka Xasan ayaa kubaddaas haysta, waa balse ma noqon. Siciid Dheer ayaa kubaddaas safgelay. Cabdiqani Barxad, lambarka toddobaad ee kooxda Green B, waa uu baastay Aaday. Aaday mar kale, mar kale kubadda halisa. Ah, goosha ayay noqotay. Kubadda lambarka aad ee kooxda Garible B ayay kubaddaasi ku baxday, waana kuus. Kubaddaas way soo dhiibtay kooxda. Foul, foul, foul! Kooxda Garible B, lambarka shanaad difaaca Cabdicasiis Diraac ayaa laga faulay. Ilaa hadda weli dhulka ayuu yaalaa Cabdicasiis Diraac. B boortiyeeri Sheekh Khan ayaa dul taagan. Sheekh Khan ayaa boortiyeeri kooxda Garible B ugu jira, halka boortiyeeriga kale Yuusuf Kaynaan uu dhankiisa asagana kooxda Horseed uu horkacayo dhanka ilaalinta shaqa. Aadi ayaa kubadaasi baastimay, ay ka dheeraatay. Siciid Dheere mar kale madaxa. Siciid isla asaga ayaa kubadda ilaashta. Siciid may, waa la foul, foul ayaa kubaddaas laqatay. Cabdiqani waa baastay. Ilka Case, Ilka Case kubadda haysta. May, goosha, goosha. Ciyaartu waa 0-0. Website-yada aad ka daawan kar, page-ka aad ka daawan kartaan Facebooka waa page-ka dowladda hoose, Somtel Puntland iyo Wacyi Media Group. Waxaa xusid mudan in aad sii share garaysaan si inta kale ay usii daawato. Cabdiqani way ka dheeraatay kubaddaasi, forgacan. Kabtanka kooxda Grible B Cabdiqani Barkad ayaa xidigaasi lambarka toddobaad xirta. Foorgacan ayay kubaddaasi la taagan tahay. Kooxda Horseed ayaa tuuranaysa. Horseed waa iska soo la waayeen. Aaday mar kale kubadalisa. May, may, shabaqa banaanka ayay kubaddaasi u baxday. Aaday ayaa kubadda isku tarateeyeen kooxda Horseed laaday, balse gooshaasi ma aysan dhalan. Kubadda ilaa iyo hadda banaanka ayay ku maqan tahay, waa la sugayaa. Kooxuhu waxa weeye waa kooxo aada isu soo agaasimay. Nin walba waxa uu khibradiisa garoonka kula soo galay, waa tan tababaraha iyo tan uu isagu khaaska u leeyahay. Waxaa xusid mudan adeega 4G Plus in uu garoonka diyaar kuula yihiin qayb ka mid ah Somtel adeegeeda, oo aad isla hadeerba kaararkaasi ka doonan kartaan ninkii aan hore u qaadanin adeega 4G Plus kaararka ah. Koobka waxaa si guud u soo agaasintay wasaaradda isboortiska, waxaa iska kaashaday Somtel iyo dowladda hoose. Kubadda Grible B waa iska soo saareen madaxa kubaddaas, kubadda halisa, goosha ayay dhacday. Ilkacas ayaa madax baasay, balse banaanka ayay kubaddaas uga baxday. Ciyaarta weli waa 0-0. Boortiyeer Sheekhan ayaa kubaddaas haysta. Sheekhan mar kale, Sheekhan waa u diiday kubaddaasi. Kubadda halisa, boortiyeer iyo boorta kubaddaas ahayd, balse banaanka uma bixinin. Kubadda waxaa darasta lambarka 10aad ee kooxda Horseed, waa Maxamuud Gaalcaay, lambarka 10aad ee kooxda Horseed. Sheerkan waa u diiday kubadda halisa. Difaaca kooxda Horseed mar kale, fooro gacan ayaa baxda kubaddaas. Saciid Goor ayaa kubaddaas hortaagan, waa uu baastay boorta. Sheerkan waa u diiday kubaddaas, fooro gacan. Ciyaartu waa ciyaar adag. Labada kooxoodba waxaa weeye jaanisyadooda way diidan yihiin in qolaba jaanis lagu helo. Mar kale foor, weli difaaca kooxda Garible B. Cabdiqani, Cabdiqani uu soo diiday. Mar kale Cabdiqani. Aaday ayaa kubaddaas haysta. Aaday, may, mar kale kubadda difaaca kooxda Horseed. Ilka Case kubaddaas way ka dheeraatay Ilka Case.
Kooxda Garible. Cabdiqani ayaa kubaddaas haysta. Maya, maya, kubadda haysta Boortiyeer ayaa kubaddaas ka saaray. Madaxa, madaxa, weli, weli mar kale difaaca Horseed. Sata Cabdiqani Barqad. Maya, Cabdiqani kubaddaas waa ku dhacday. Fooro gacan ayaa kubaddaas u dhacday. Cabdiqani ayaa markaasi dhulka yaalla, balse waa u noqon weysa. Siciid Dheere, Siciid kubaddaas. Siciid waa lambarka lixaad ee kooxda. Boortiyeer Sheekhan kubaddaas foorogacan ayaa loo baasay. Sheekhan ayaa kubaddaas ka soo korosay difaaca kooxda Horseed. Maya, Cabdiqani ayaa kubaddaas jaanis ka helay. Cabdiqani mar kale, Cabdiqani, Cabdiqani aaday, Cabdiqani ayaa banaanka dhigay. Maya, difaaca lambarka saddexaad ee kooxda Horseed ayaa banaanka u saaray. Waa Cabdiraxmaan, waa andhe Cabdicasiis Cumaani. Cabdicasiis Cumaani waa difaaca kooxda Horseed. Kubaddiina koorna ayay taallaa. Cabdiqani ayaa kubaddaas koorada baasanaya. Aadee ayuu taagay, aadee waa horeystay. Kuus may banaanka ayaa uga baxday. Kuus fursad uu helay isagoo si fiican cagta uga buuxsanaya, kubaddaas ka dheeraatay. Ciyaartu waa 0-0. Kooxuhu waa Grible B iyo Horseed. Kaamirada garoonka wareegaysa waa Boros. Madaxa mar kale Cabdicasiis ayaa kubaddaas ka saaray. Cismaan Andhee foorgacan iyo kubadda taallaa kooxda Horseed. Mar kale, mar kale kubadda foorgacan ayaa uga baxday. Cabdicasiis Diraac ayaa kubaddaas loo baasaya. Mar kale Cabdicasiis waa bogsiyey, balse may, foorgacan ayaa baxday kubaddaas. Waa uu karoosay Ilka Casamay, kubaddaasi ma aysan gaarin lambarka saddexaad. Foorgacan ayaa kubaddaasi u baxday. Aadee ayaa baasanaya. Cabdiqani waa u diiday. Mar kale difaaca kooxda Horseed. Og Diraac ayaa kubaddaas ka fogeeyey. Fooro gacan ayaa u baxday. Kubadda waa ay baastay kooxda Horseed. Horseed baa iska soo dhiibtay. Ilka Case, Ilka Case oo kulankii hore kooxda laba gool u dhaliyey. Madaxa weli Kuus ayaa kubaddaasi ku xaragoonaya. Kuus dhexda mar kale. May, faul ayaa loo dhigay Kuus. Dib u cel ayaa la yidhi kubaddaas faulka. Ciyaartu waa 0-0, Grible B iyo Horseed, waana haafkii hore ee ciyaarta. Cabdiqani waa baasay, waa u diiday dhinac. May, Martieri Keenan ayaa kubaddaas haysta. Ciyaarta weli waa la iska ciriirinayaa. Lambarka 10aad ee kooxda Horseed. May, kubaddaas banaanka ayuu dhigay, balse Ilka Case waa ay ka dheeraatay. Fooro gacan ayaa kubaddaas taallaa. Ciyaarta weli garoonka kubadda kooxda Horseed ayaa iska difaacday. Baasalisa maya, fooro gacan. Kuus ayaa kubaddaasi banaanka uga saaray. Waa ay soo diideen kooxda Horseed. Ilka Cas ayaa booday madaxa. Maya, waa laga dabashay. Dhabal ayuu kacay. Mar kale dhabal Siciid Dheere. Mar kale cod aadey ayaa la baasay. Aadey kubadanaysa Cabdiqani, aadey Cabdiqani mar kale oo bababababa waa ay ka dheeraatay Horseed. Horseed ayaa weli wata. Ilka Case oo bababababa, janis, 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 oo mar kale oo kubaddaasi kubad halis ayay ahayd. Ilka Case ayaa jaanis fiican helay, balse may, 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 kubad halis ayay ahayd. Boortiyeer Sheekhan waa baasay. Siciid Dheere, Siciid Dheere waa dilay madaxa kooxda Horseed. Difaaca Horseed waxaa moodaa kubadaha diibka ah inuu aad ula socdo. Ciyaarta weli foorgacan. Boortiyeer Sheekhan waa uu biyaatay kubaddaas kor difaaca lambarka 12aad kooxda Horseed. Mar kale Kuus oo faawlaya kubaddaasi maana ayaa la qabtay. Kubadda Horseed ay baastay. Ilka Case, Ilka Case mar kale. Maya, Cabdiqani ayaa kubaddaas ka qaaday. Ilka Case may, Cabdiqani, ababababa, Cabdiqani, Cabdiqani raysta ayaa looga saaray kubadda. Faawol ayaa la baasay. Siciid waa u diiday. May, Horseed mar kale, Kuusiyo Kuus ayaa kubaddaasi may foul ayaa laga qabtay. Kubadda waxaa moodaa abababababa, kubadda halisa, Ilka Case, Ilka Case jaanis halis ayuu helay, balse mayo, ay ka dheeraatay. Kabtanka Ilka Case ee lambarka waa xidiga dhaliyey labada gool kulankii ay ku soo baxeen. Waxaa dhankayga fadhiya Baros oo isaguna markaasi isku shaandhayn uu soo sameeyey, raba inuu dhankiisa ka qaato tebinta ciyaartu. Ciyaar adag adee ayaa kubaddaas foorgacan looga saaray. Kusoo dhawow Baros. Mar kale kooxda Horseed, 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 Ilka Case, Ilka Case, Siciid Ilka Case, mar kale kubadda halisa, weerar ay soo qaadeen. Aaday, Aaday, Siciid Barkhad, difaaca kooxda Horseed, lambarka diyashaa kooxda Horseed. Mar kale 1-2, kubad galisa, weerar ay soo qaadeen, 1-2, mar kale maaya banaanka ay u baxday, laakiin weerar halis ay soo qaadeen. Kuus, difaaca kooxda Horseed, lambarka 10, mar kale fargacan ay u baxday. Horseed ayaa baasanaysa, 1-2, mar kale fargacan ayaa baasanayaan kooxda Horseed. Mar kale fargacan ayay baasanayaan. Kuus ayaa baasanaya. Garible B2, kubad halisa, waray Siciid, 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 mar kale fargacan ayay u baxday. Ciyaartu waa 0-0, Garible B iyo Horseed. Mar kale Cabdiqani Shibka wuu iska soo saaray. Siciid Dheere, Siciid Cadami, mar kale labadan ayba waxay ku soo baxeen min 2 gool iyo 0, ayna ka soo badiyeen, midna Halgan, midna mar kale weer ay soo qaadeen Horseed. Aaday, Siciid Cadami, Kuus, mar kale Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani kubadday ku laaday, laakiin banaanka ayay u baxday. Cabdiqani Barkhad, weer raalisa, lambarka 7aad kooxda Grible B, kabtanka kooxda Aaday ayaa baasanaya foorgacan. Aaday, Aaday, Cabdiqani, difaaca kooxda Horseed, Ilka Case, Ilka Case, farsamo cajiib ah, wuu soo kaxeeyay Ilka Case, Cabdiqani ayaa ka qabtay, banaanka ayay u baxday, laakiin Ilka Case, kabtanka kooxda Horseed, daafaca kooxda Horseed uu iska soo saaray. Cabdiqani Barkhad oo ku laaday, banaanka ayay u baxday, laakiin ciyaartu waa 0-0. Daawadayaal, waxaa inoo hirgeliyay in ciyaaraha daawano kooxda Somtel, shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dowladda hoose. Mar kale Ayuub Bartiere wuu iska soo baas kooxda Horseed, daafaca wuu iska soo saaray kubadda, weerar halisa, lambarka shanaad.
Usmaani miya?
Weerar Cabdiqani Shubka, Shubka diraac ayaa iska soo saaray. Mar kale Kuus ayaa wata kooxda Garbile B, diraac, diraac, farsamo halisa, diraac maya, kooxda lambarka labaad ee kooxda Horseed ayaa iska soo saaray. Mar kale foor gacan ayaa u baxday. Siciid Cadal ayaa baasanaya. Siciid, Siciid saaxiibkii Kuus ayaa la ciyaaray, 1-2, Siciid Aday, Siciid Aday, Aaday, Aaday, kubad halisa, difaaca kooxda Horseed ayaa iska soo saaray. Mar kale ciyaartu waa 1-2. Mar kale gabad Siciid ayaa baasay. Cabdiqani Barkhad, kubad banaanka ayay u baxday. Daawadayaal, koobka waxaa inoo hirgeliyay shirkadda Somtel ee adeega 4G Plus iyo dowladda hoose ayaa isku kaashaday. Mar kale Bartiir ayaa soo laabay kooxda Horseed. Siciid, Siciid wuu iska soo saaray. Kuus ayaa wata, Kuus weerar halisa, Kuus, Kuus ayaa wata. Cabdiqani Barkhad, Aaday, kubad halisa, banaanka dhaliyay! Gool, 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 gool! 1-2, Kuus, Cabdiqani Barkhad, Aaday ayaa ka dhaliyay goolkii ugu horeeyay. Aaday ayaa dhaliyay lambarka 9aad ee kooxda Grible B. Grible B gool dhalisay. Mar kale 1-2 4, Kuus ayaa kubadda usoo baasay. Cabdiqani ayaa uga dhaweysa. Aaday ayaa halkaasi gool cajiiba ka dhaliyay markii labaad. Gool 1-0, Horseed 0, Garible B 1, Garible B 1. Raalisa, Ilka Xase ayaa wata, kabtanka kooxda Ilka Xase, fursad cajiiba ku laaday, maya, dirac ayaa ka soo saaray, laakiin kubadda Horseed ayaa raalisa soo qaaday. Mar kale way baastay lambarka labaad kooxda Horseed, lambarka 12aad kooxda Horseed, ee mar kale lambarka 7aad kooxda Horseed waa iska soo saaray. Waa raalisa ay soo qaadeen. Mar kale Horseed, Horseed, waa raalisa, wuu socdi, maya, Kuus, Kuus, lambarka 10aad Kuus, kooxda iska soo difaacay. Waa raalisa ay soo qaadeen.
Mar kale saaxiibkeeda u laaday Kuus, Kuus aaday, aaday ayaa kubadda wata. Mar kale daafaca kooxda Horseed, Horseed oo ku laaday, may koray u baxday, laakiin maysan noqon. Cismaan Barkad ayaa dhigtay, Dirac ayaa laabanaya. Mar kale waa raali soo qaaday kooxdii kubaddu waa mar kale Cismaan Barkad wuu iska soo laaday. Daafaca kooxda Horseed, Horseed forgaan ayay u baxday. Kuus ayaa baasanaya, Kuus, Kuus ayaa baastay. Mar kale foorgacan lambarka toddobaad ee kooxda Horseed, kubad halisa Horseed, 1-2, Horseed ayaa wadata, weer halisa Horseed, Horseed, maya, foorgacan ayay u baxday. Ciyaarta foorgacan ayay baasanayaan kooxda Garible B. Ciyaartu waa 1-0. Daawadayaal, meel walbaad joogta waxaad ka daawan kartaan adeega 4G Plus Somtel Group. Mar kale Siciid ayaa baasanaya, Cabdiqani Shubka, Shubka, maya, banaanka ayay u baxday. Mar kale Horseed ayaa baasanaysa, foorgacan ayay baasanayaan. Saaxiibkii uu soo laaday, Ilkacaas, Ilkacaas, banaanka ayay uga baxday. Cabdiqani Shubka ayaa baasanaya, saaxiibkiisa Dirac ayaa iska soo saaray. Aaday, aaday, gaabaha lambarka aaday, kubad halisa, maya, foorgacan ay u baxday. Mar kale aaday ayaa baasanaya, Siciid Cadami, Siciid Cadami, mar kale kooxda Horseed, lambarka labaad, foorgacan ayay u baxday. Mar kale cayaar adag weeye galabta, maasha Allah. Mar kale saaxiibkiis Horseed ayaa baastay, weerar halisa lambarka 10aad ee kooxda Horseed, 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 lambarka 10aad, weerar halisa, banaanka ayay uga baxday, laakiin Maxamuud Galhaya waa balaayar. Mar kale weerar halisa ay soo qaadeen kubadda ayaa mar kale Horseed, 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 farsamo cajiiba, daafaca kooxda lambarka labaad Ayub ayaa baasanaya, weerar halisa soo qaaday, uu ku laabay, may, banaanka ayay u baxday. Ciyaar halisa ay ciyaarayaan laba Cabdiqani Barkad, Cismaan Barkad, Cismaan Barkad ayaa baasanaya, wuu soo laaday, aaday, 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 mar kale banaanka forgaan ayay u baxday. Aaday ayaa baasanaya forgacanta ee kooxda Garible B. Siciid Cadami, foorgacan ayaa baasanaya kooxda Horseed. Waa balaayaran aad u da'yar, haddana cajiiba, farsamooyin fara badan aysan. Mar kale weerar halisa lambarka 10aad kooxda Horseed, korsaduu soo saaray Ilka Case, may, Cabdiqani Shubka, Dirac ayaa ka sii saaray. Mar kale cayaar halisa lambarka 10aad kooxda Horseed, way baasteen, way iska soo saareen. Mar kale Kuus, Kuus, Kuus ayaa wata, maya, maysan noqon. Difaaca kooxda Horseed ayaa ka saaray.
Ciyaartu horta aad ayay u adag tahay, 1-0 ayay maraysaa, laakiin marna waxaynaan ilaawi karin lifekan aan ku jirno iyo waxaan daawanayno ama in gameamkan ay suurto galaan shirkaddii soo maalgelisay ama ay kasoo shaqaysay Somtel iyo dowladda hoose. Somtel waxay noo soo kordhisay adeegyo badan oo ay ka mid yihiin 4G-ga, 3G-ga oo la tayeeyey. Marka marnaba waxaan la dhayalsan karin in adeegyadaasi maanta ay aad iyo aad inoo ka haqabtireen baahiyii badnaa. Haddana waxaan ku soconineynaa commentatorka gameka, kusoo dhawow.
Mar kale foul ayaa loo dhigay kooxda Horseed. Lambarka labaad kooxda Horseed ayaa baasanaysa. Kooxda Horseed weerar ay soo qaade, daafac ayay la ciyaare, 1-2, lambarka labaad, lambarka mar kale Horseed weerar ay soo qaadeen. Horseed kubadda maya, banaanka ayay uga baxday, laakiin Dirac. Mar kale difaaca kooxda Horseed, Cabdiqani Barkhaad, aaday, mar kale daafaca kooxda lambarka saddexaad Horseed, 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 mar kale daafacoodii kubadda banaanka ayay u baxday. Mar kale Cabdiqani Barkhad, kooxda lambarka Dira Gaalcaye, weerar ay soo qaadeen kooxda Horseed, weerar halisa Horseed, Horseed, mar kale forgacan ay u baxday, forgacan ay u baxsanayaan kooxda Gibirlebi. Aaday, aaday, aaday ayaa wata, aaday waa farsamaysa, aaday mar kale banaanka ayuu dhigay. Daafaca kooxda Horseed ayaa ka soo qabtay, laakiin weerar ay soo qaadeen ma aysan noqon, banaanka ayay u baxday.
Mar kale Kuus ayaa baxsanaya kooxda Garible B. Garible B, aaday, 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 maya, Kuus, Kuus ayaa wata, Kuus, aaday, Cabdiqani Barkad, Cabdiqani, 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 Cabdiqani Barkad waa qabanay, maya, banaanka ayay u baxday, laakiin maysan noqon. 1-2 ayaa isku dhubsadeen Kuus, aaday. Garible B ayaa hogaaminaysa. Lambarkooda 9aad aaday ayaa u dhaliyey. Waa laacib gobolka Bari ka tirsan, waa laacibka buuraha. Mar kale Siciid Cadami fargaxan ayay u baxday. Aaday waa ninka laacibtinimada koobab fara badan soo qaatay, weer halis ay soo qaaday. Dhilka xase Cabdiqani Barkad, Cabdiqani, diraac, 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 kubadaysa mar kale ay soo qaadeen, maya, albitara ayaa mar kale, albitara ayaa jaallo u taagay. Daafaca kooxda Diraac ayaa qaatay kaarka digniinta. Ilka cas ayaa la siiyey kabtanka kooxda Horseed, jaalla isagana foul ayaa loo dhigay, foul Horseed. Cabdiqani Shubka, Kuus, mar kale daafaca kooxda Horseed waa iska soo saaray. Lambarka 10aad, lambarka 10aad, kubad halisa, maya, Kuus ayaa mar kale la siiyey jaalla. Horseed way baxsatay. Cabdiqani, Cabdiqani, mar kale aaday, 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 mar kale kubad halisa, maya, kambi ayay dhacday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Baros. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 1-0, Garible B 1, Horseed 0. Aan u baaqo saaxiibkay Khaalid Cayuuni iyo farsamada.
Audio Jungle.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102 4 gees. Kadibna dooro 1 internet. Kadib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weli si habsimo leh ku soconaya koobkii 16-ka xaafadood. Wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Sidaa la socotaan, koobka waxa weeye waxa weeye qeyb weyn ka qaatay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo dowladda hoose. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo daafurtay adeega 4G plus. Adeegaas waxa weeye xawaarihiisu uu waxa weeye aad u dheereeyo oo waxa weeye tayadiisa iyo xawaarihiisu aad u fiican yihiin. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay ugu talagashay shaqaale aad u carbisan oo waxa weeye tababar qabo, aad u firfircoon bay waa garoonka ku sugan, waxayna u fududeynayaan macaamiisha halkan ku sugan inay uga faa'iideeyaan simkaarka 4G-ga, iyagoo ugu talagalay macaamiishu inay waxa weeye ay ka faa'iidaystaan. Ciyaartii hadda waxaa ciyaaraysa galabta, waxaa ciyaaraysa Horseed iyo Garile B. Waxa weeye hadda ciyaartii kambiyadii baa dhacday. Waxay hadda maraysaa 1-0. Ciyaartu waa ciyaar waxa weeye labada kooxoodba ay aad dadaal u muujinayaan. Taageero badan baa jira oo waxa weye garoonka ku sugan. Kooxda hadda badisana waxa weeye waxay u gudbaysaa wareegga afardhamaadka. Waxa weeye marka insha Allah waxaan rajeynaynaa koobkaas inuu kusoo dhamaado gul iyo gabagabo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in aan halkan mar walba aan kala socno Ciyaaraha ay noo hirgelisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel iyadoo mar walba garab taagan kooxdeeda iyo dhalinyarteeda, weliba iyadoo maaliyadihii iyo wax walba ay u qabanayso shacabkeeda, adeega 4G plusna ay halkaasi si bilaasha mar walba ay ugu sameynayso. Weliba ay ciyaartu hadda ay bilaabanayso, waxaan leenahay daawadayaal ha mogaanina, qof walba gruupka meel walba aad ka daawanaysaan waa adeega 4G Somtel ayaan idin hirgelisay. Waan ciyaartii ayaa dib u bilaabanaysa, waad mahadsantihiin, waan isla socon doonaa.
Mar kale way inoo bilaabatay ciyaarta. Horseed waa iska soo saaray Cabdiqani Barkhad, Girible B, lambarka 10aad kooxda Horseed, weerar ayay soo qaadeen. Mar kale fargacan ay baadsanayaan Horseed. Horseed, Horseed buu iska soo saaray, maya, banaanka ayay u baxday, laakiin Cismaan Barkhad, bortieriya kooxda Girible B, Diraac ayaa soo saaraya. Diraac wuu iska soo saaray, banaanka ayay u baxday. Waa iska soo saaray mar kale, foorgacan ayay u baxday. Ciyaartu waa cambia, waa 1-0. Way baasteen Horseed. Horseed weerar ay soo qaadeen. Horseed, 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 Siciid Cadami, Siciid, Kuus, Kuus ayaa wata, Cabdiqani Barkhad aaday kubadda halisa, Kuus, Kuus, maya, boortiera iska soo saaray. Horseed ayaa war soo qaaday, lambarka 12aad, 12. Markale weerar halisa, weerar halisa, mar kale Horseed, aaday ayaa ka saaray, laakiin bedel ayaa u taagan ee kooxda Horseed. Mizi ayaa soo gelaya, Mizi ayaa baxaya, Mizi kan soo gelaya magaciisa. Mar kale way iska saareen. Siciid foorgacan ayuu baxday, weer ay soo qaadeen. Mar kale foorgacan, foorgacan ayay u baxday kooxda Horseed. Horseed dacfaca kooxda, farsamo cajiiba, Siciid Cadami, aaday Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani, Cabdiqani, mar kale weer ay soo qaado kooxda Horseed. Horseed lambarka 10aad, mar kale farsamo cajiiba, Cabdiqani iska difaacay, Siciid Cadami, aaday, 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 maya, banaanka ayay u baxday. Mar kale aaday ayaa baasanaya fargacanka, aaday Shubka, Cabdiqani Shubka wuu baastay. Mar kale Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani Barkhad, Cabdiqani Barkhad, banaag, maya, faul ayaa laga dhigay. Daafaca kooxda Horseed. Ciyaartu waa 1-0. Boortieri ayaa baasanaya mar kale ee kooxda Horseed. Horseed ay soo saareen kubadda alisa, Cabdiqani Shubka ayaa soo saaray. Kuus, Kuus, maya, kubadda waraalay soo qaaday, waa iska soo saaray, maya, banaankay u baxday, laakiin ciyaartu waa 1-0. Aaday ayaa u dhaliyay Girible B, Horseed 0. Mar kale Dirac ayaa soo laabanaya kooxda Girible B, waa soo saareen, weerarso daafaca kooxda Horseed, aaday, maya, ma aysan noqon, daafac ayaa saaray. Mar kale foorgacan ay baasteen. Bedel ayaa taagan, bedel ayaa taagan, Kuus ayaana loo taagay.
Kuus ayaa badda la taagan. Soo saaray, laakiin Abubakar waa markii daqiiqadii ugu horeysay kubadda lugtiisa u gashay. Bedel markii lagu markale Siciid Cadami beer Horseed, lambarka saddexaad Horseed, Horseed oo ku laaday maya, Ilka Case ayaa halkaasi badaalkay. Mar kale weer halis ay soo qaadeen kooxda Horseed. Daqiiqada daqiiqad kale, sikiba siki kale, daqiiqad waliba weer halis ayay soo qaadeen kooxda Horseed. Diraac ayaa iska soo saaray kubad halisa Horseed, Horseed weer halisa, farsamo kale banaanka ayuu dhigay saaxiibkii Ilka Case ayaa foul lagu galay, laakiin kabtaanka kooxda. Mar kale Horseed, Horseed banaanka ayuu Horseed, Abubakar, Abubakar foul ayaa loo dhigay. Horseed way baasatay, 1-2, saaxiibkii maya, banaanka ayuu u baxday. Kubad halisayeed, Cismaan ayaa baasanaya, Cismaan Barkad, boortiyeera kooxda Garable B wuu iska soo saaray. Saa kooxda Horseed, daafaca lambarka saddexaad waa nin aad markale Ilkaas maya, Cismaan ayaa qabsaday. Ilkaas farsamo cajiiba qaf ah Lionel Messi. Mar kale Cismaan ayaa iska soo saaray, banaanka ayuu u baxday, laakiin kubad halisa. Labada kooxood dambe 2-0 ayay ku soo badiyeen, walow hadda ay leeyihiin gool Gurible B. Adood ayay ku soo baxeen labada kooxood, foorgacan ayay baasanayaan. Mar kale daafac waa iska soo saaray, weerar halisa, Ilka Case saaxiibkii Cabdiqani shubkaya ka saaray. Aaday daafaca kooxda aaday wata, aaday, aaday, aaday uu ku laabay, boortieri ayaa qabsaday, laakiin aaday mar kale banaanka ayuu soo baasay, saaxiibkiisa, saaxiibka ayuu la ciyaaray, Siciid Cadam ayaa ka soo saaray, Cabdiqani Barkad, laakiin maysan noqon. Boortiyeera kooxda ayuu dhigtay, saaxiibkii ayuu la ciyaaraya, boortiyeera iska soo saaray, kubad halisa, Cabdiqani Shubka, Shubka ayaa iska soo saaray kooxda difaaca kooxda lambarka saddexaad ee Garible B. Mar kale Horseed, Horseed waa iska soo daafacay dirac. Mar kale Horseed, weerar halisa, lambarka shanaad kooxda Garible B, Cabdiqani Barkad, fursad ayuu helay mar kale, maya, ma aysan noqon, laakiin banaanka madax markuu ku taabtay banaanka u baxday. Mar kale Horseed, Horseed, weerar halisa, Saciid Adami, Horseed, lambarka shanaad, lambarka shanaad, saaxiibka ayuu la ciyaaray, Cabdiqani Shubka waa iska soo saaray. Weli way ku hardamayaan Ilka Cas, Cabdiqani Shubka, Ilka Cas, Cabdiqani Shubka, weerar halisa, banaanka ayuu u baxday. Mar kale weerar halisa, diracayaas. Mar kale Abubakar, Abubakar, daafaca kooxda Horseed, lambarka 12aad, banaanka ayuu u baxday, laakiin diraca wuu soo saaray. Mar kale waxaa ku hardamaya daafac iyo Cabdiqani Barkad, faul ayaa laga dhigay, laakiin daawadayaal geliyay inuu noo qabsano koobkan shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo adeega 4G Plus.
Adeegyada Somtel ee shirkadda Somtel: ku shubo xirmo maalinla ah 25 senti oo hel 500 MB iyo free call, 24 saac oo free call free ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB, 24 saac free call. Sidoo kale xirmada 4G pluska, xirmo bilo ah ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah. Sidoo kale $10 ku shubo oo hel 24 GB oo internet ah. Iyo dahab ku shubo, lacagtaada ku iibso, ku dirso dal iyo dibad. Shirkadda Somtel meel walba iyo goor walba. Waxay hadda goosha taallaa.
Wuu iska soo saaray daafaca kooxda Garible. Horseed, Horseed, banaanka ayay u baxday.
Mar kale waa iska soo saaray Abubakar iyo daafaca kooxda Horseed. Far ayay u baxday. Saciid Cadami, Saciid saaxiibkiisa Horseed, Horseed ayaga ayaa wata lambarka labaad ee kooxda Horseed. Foorgacan ay baadsanaya lambarka 12aad wuu iska soo saaray. Weerar halis ay soo qaadeen, maya, banaanka ayay u baxday. Bedel ayaa u taagan Ayuub, Ayuub ayaa baxaya. Faarax ayaa soo galay, Ayuub ayaa baxay. Kooxda Horseed lambarka labaad Faarax ayaa soo galay. Lambarka 11aad Cabdiqani Shibka so waa iska soo saaray. Mar kale Saciid saaxiibkii, mar kale weer ay soo qaadeen. Saciid Cadami, aaday, aaday, Cabdiqani, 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 ma aysan noqon. Faul ayaa loo dhigay boorteeriya kooxda. Saaxiibkii ayuu soo laaday. Mar kale bedel ayaa taagan. Doon Barkhad ayaa baxaya, Bandhugle ayaa soo galay mar kale. Kabtanka kooxda ayaa bedel loo taagay, waxaana soo galay Bandhugle 11. Mar kale way iska soo saareen Horseed, kooxda Horseed saaxiibkay la ciyaaray. Mar kale 1-2, lambarka shanaad saaxiibkii, kubad farsamo cajiiba. Mar kale weli isaga ayaa wata lambarka shanaad kooxda Horseed, kubad alisa, maya, Cabdiqani ayaa iska soo saaray. Mar kale weli ayaga ayaa wata. Mar kale wuu saaxiibkii, maya, banaanka ayuu u saaray. Waa halis ayuu ahaa. Mar kale kooxda Horseed daqiiqadba daqiiqad weer ayay soo qaadayaan Horseed. Mar kale faaro gacan, Giriblidi ayaa baasanaysa. Weer halis ay soo qaaday kooxda Horseed, maya, daafaca kooxda Dirac ayaa ka saaray, laakiin wargacan ay baasanayaan. Weer halisa, Dirac ayaa soo saaray. Mar kale Abubakar saaxiibkii kooxda Horseed, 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 1-2. Mar kale saaxiibkii ayuu la ciyaaray, ayaga ayaa wata. Mar kale Cabdiqani Shubka aaday. Mar kale weer halisa, Bandhigle ayaa baasanay, maya, kooxda Horseed lambarka shanaad farsamo 1-2. Mar kale Cabdiqani waxaa ilkacsi ku dagaalamaya Bandhigle, Bandhigle, Cabdiqani Shubka, Cabdiqani Shubka, daafaca kooxda Horseed, farsamo cajiiba, banaanka ayay u baxday. Cabdiqani Shubka ayaa baasanaya mar kale, aaday ayuu uga tegey aaday. Cabdiqani Shubka, daafaca kooxda Horseed, weerar ayay soo qaadeen. Lambarka 11aad bedelayu saaxiibka ayuu la ciyaaray, may, banaanka ayay u baxday, laakiin weerar halis ayay keensadeen kooxda Horseed kadib markii daafic ay saareen, weerar ay soo geleen khadka dhexe ah. Mar kale kubadda foor gacan ay baadsanaya, banaanka ayay u baxday. Ciyaartu waa 1-0, daawadayaal. Garibladi aaday ayaana u dhaliyey kaambiyadu labaad way ciyaartu. Mar kale way iska soo saareen Horseed, banaanka ayay u baxday. Horseed ayaa baadsanaysa. Borteeriyaha wuu iska soo saaray. Ilka Case weli ayaga wata Horseed, maya, banaanka ayay u baxday. Forgacanay baas. Mar kale weerar halisay soo qaadeen kooxda Horseed, Horseed saaxiibkii, 1-2, maya, banaanka ayay u baxday. Cayaartan weer weer celisa. Cismaan Barkad goosha ayay u taalla. Cismaan wuu iska soo saaray, aaday. Mar kale waxaa bedel u taagan aaday. Horseed, Horseed, Horseed waa raacaysaa. Horseed ayaa wadata Kubad maya, banaankay u baxday.
Si fiican baa u tacliiqinaysaa, laakiin Somtel meesha in la sheegay uu maalgashay.
Ninkaana mar walba sheegaya.
Daqiiqadan.
Mar kale bedel ayaa taagan, weer ay soo qaadeen. Bandhugle, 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 maya, boortieri ayaa qabsaday. Mar kale bedel ayaa taagan, dhaawacna dhulka ayaa yaal, daawadayaal.
Daawadayaal, waxaa cusub mudan shirkadda Somtel inay inoo hirgelisay barnaamijkan live-ka ku baxaya oo aad mar walba ka daawan kartaan shirkadda Somtel page-keeda Puntland Somtel, Somtel Puntland andhehe, iyo dowladda hoose Boosaaso. Dhanka kale waxaan xusud mudan Wacyi Media Group inaad sidoo kale aad ka daawan kartaan, waa Facebook andhehe, Facebook page. Adeegyada shirkadda Somtel: xirmo maalinla ah, ku shubo oo hel 25, ku shubo 25 senti oo hel 500 MB iyo free call. Sidoo kale ku shubo 50 senti, 200 oo 2 GB andhehe, 24 saac free call. Adeega 4G plus, xirmo bille ah, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 24 GB internet free ah. Adeega eDahab, ku shubo lacagtaada, ku iibso, ku dirso dal iyo dibad. Ha moogaanina mar kasta shirkadda Somtel oo koobkan si buuxda uga qayb qaadatay, 16-ka xaafadoodna isugu keentay garoonka Rays. Waxaa xusin mudan wasaaradda sportska koobkan in ayada soo agaasintay, maaliyadda waa shirkadda Somtel iyo dowladda hoose. Aynu dib ugu noqono mucallaqeenii Baros.
Cismaan Barkhad, boorteeriya Cabdiqani ayaa soo laaday, difaaca kooxda Horseed. Mar kale forgacan ay baadsanayaan, lambarka 10aad Siciid Cadami waa iska soo saaray, diraac weer halisa. Mar kale Cabdiqani Shubka wuu iska soo saaray. Mar kale fargacan ay u baxday kooxda, fargacan ay baadsanaya kooxda Horseed, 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 weer halisa, saaxiibkii may banaanka ay u baxday. Mar kale kubad halisa, fargacan ay baadsanayaan Horseed, kubad halisa, maya, maysan noqon, faul ayaa loo dhigay. Mar kale Horseed ayaa baasanaysa, weer halisa, deshata, maya, saaxiibkii ilka maya, banaanka daafaca kooxda Cabdiqani Shubka ayaa iska soo saaray. Mar kale weerar ay soo qaaday kooxda Horseed, Horseed, saaxiibkii kubad halisa, saaxiibkii ayuu la ciyaaray Horseed, saaxiibkii Saciid Cadami, Saciid lambarka lixaad kooxda Duruble B. Mar kale daafaca kooxda Horseed wuu farsameeyey, saaxiibkii ayuu la ciyaaray, weerar ay soo qaadeen Horseed, 1-2, saaxiibka ayuu siiyey Ilkacase, banaanka ayaa loo dhigay, may, banaanka ayay u baxday. Laakiin mar kale beertiyaria Siciid ayaa baasanaya. Siciid Cismaan Barkad wuu iska soo saaray. Mar kale weer alisa, daafaca kooxda Horseed, lambarka saddexaad. Mar kale kubad alisa, weerar isaga ayaa wata. Mar kale saaxiibka ayuu la ciyaaray, banaanka ayay u baxday, laakiin fargacana u baxday, saaxiibka ayuu la ciyaaray daafaca kooxda. Weerar alisa, Bandhugle, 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 wuu farsameeyey, saaxiibkii ilaab Abubakar ayaa wata, Abubakar oo ku hareemay, daafaca kooxda ayaa ka saaray, laakiin farsamo cajiib ayay ahayd. Mar kale fargacan ay baasanayaan Bandhugle, Bandhugle, saaxiibka maya, banaanka ayay u baxday. Fargacan ay baasanayaan boorkeeriya kooxda Horseed, wuu iska soo saaray Cabdiqani Shubka, banaanka ayay u baxday. Mar kale fargacan ay baasanayaan, saaxiibkii Horseed ayaa baasanaysa, saaxiibkay mar kale wuu saaxiibkay la ciyaaray Siciid Cadami, Bandhugle, Bandhugle, saaxiibkay Horseed, kubad halisa, maya, kubad halisa ayay ahayd. Ciyaartu waa weer weer. Mar kale korna ayaa loo dhigay.
Mar kale kooxda Horseed ayaa loo dhigay foor gacan. Mar kale banaanka ayay u baxday kooxda. Mar kale saaxiibka ayuu baasanaya kooxda Horseed. Horseed daafaceed way iska soo saareen. Weli Horseed ayaa wadata. Saaxiibkii Bortier ayuu la ciyaaray, wuu iska soo saaray. Weerar halisa Horseed. Horseed weerar ay soo qaadeen, maya, laakiin Abubakar ayaa ka saaray. Horseed weerar halisa, lambarka shanaad. Mar kale weerar ay soo qaadeen, weerar halisa mar kale, maya, ma aysan noqon. Siciid ayaa ka difaacday. Siciid Cadami, Siciid Cadami, lambarka lixaad, Abubakar, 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 maya, daafaca kooxda ayaa mar kale ka soo saaray. Foora gacan ayay baasanayaan. Bandhigle banac, maya, Bortieri ayaa qabsaday. Cabdiqani, Abubakar, Abubakar, saaxiibkii Horseed, 1-2, saaxiibka iyo wata. Mar kale weerar, lambarka shanaad kooxda Horseed waa farsamaysay, ma haysan noqon, banaanka ay u baxday. Laakiin mar kale Bandhugle, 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 maya, Cabdiqani Shubka, Cabdiqani Shubka, banaanka ay u baxday. Horseed ayaa baasanaysa mar kale, lambarka duba. Mar kale Horseed daafacoodii, saaxiibka ayuu la ciyaaray, wuu kaxayey. Mar kale wuu masamaya, way ka difaacdeen. Abubakar mar kale, Mubaarak, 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 maya, saaxiibkii daafaca kooxda Horseed. Mar kale Mubaarak, Bandhugle, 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 weer halisa, mar kale banaanka ayuu dhigtay. 1-2, maya, maysan noqon. Bortiera kooxda Horseed, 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 maya, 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 banaanka ayay u baxday. Mar kale bortiera kooxda Horseed, way soo laabeen. Saaxiibka ayuu la ciyaaray, banaanka ayay u baxday. Ciyaartu waa 1-0, daawadayaal, waana gabagaba ciyaarta. Mar kale diraaca waa iska soo saaray Siciid Cadami, Cabdiqani Shubka, Siciid Cadami oo mar kale, mar kale maya, Mubaarak banaanka ayuu mariyey, ma aysan noqon. Weer halisa way soo qaadeen. Mar kale boortiera kooxda Horseed, Horseed waa iska soo saaray Siciid Cadami, waa iska difaacay, banaanka ayay u baxday. Horseed ayaa baasanaysa. Boortiyaryaha wuu iska soo saaray. Weer halisa, dirac, maya, Ilkacase, Ilkacase, Cabdiqani Shubka banaanka ayuu u saaray. Mar kale foor gacan, mar kale waray soo qaadeen, way baasteen. Saaxiibkii uu ku laaday, maya, Siciid kubad halisa, weli waxaa ku dagaalamay banaanka, maya, foor gacan ayay u baxday. Horseed, Horseed, 1-2, Horseed, Horseed, weer halisa uu ku laadeen, maya, banaanka ayay u baxday. Laakiin cayaarta weer weer celisa kooxda Horseed, Horseed, Horseed waa ku soo laadeen. Ilka Case ma aysan noqon, goosha ayaa la dhigay. Cismaan Barkad, bortieriya Cismaan ayaa laabanaya kooxda Garible B, way iska soo saareen. Daafaca kooxda Horseed weerayso Siciid Cadami, Siciid Bandhugle, maya, maysan noqon. Daafaca kooxda Horseed waa iska soo saaray, saaxiibka ayuu la ciyaaray. 1-2, markaa Abubakar, Abubakar Mubaarak, banaanka daafaca kooxda Bandhugle, Bandhugle, maya, Bandhugle, farsamo cajiiba, saaxiibkii maysan noqon, maya, maysan noqon, farsamo cajiiba ayay ahayd. Mar kale faragaxan ayay baasanayaan. Bandhugle, lambarka 11aad kooxda Garible B, waa farsamo cajiiba, waa ogolaaday, maya, banaanka ayay u baxday. Laakiin lambarka 11aad kooxda Garible B, Bandhugle, farsamo cajiiba, kadib markii uu soo biiray 11 milyan, 9 kulan uu ciyaaray, afar wuu bixiyey, laba gool waa uu dhaliyey. Mar kale boortiyeria kooxda Horseed, boortiyeria kooxda Horseed ayaa dhulka dhiganay. Saaxiibkii ayuu la ciyaaraya, waa iska soo saaray. Weeralisa, Ilkacase, Ilkacase, maya, Cabdiqani Shubka ayaa banaanka u saaray.
Ilkaasi caawa laga diiday in mar kale, wala uu dhaliyey maalintii hore gool, laakiin maanta waa lagu dhegan yahay. Mar kale fargacan ayay u baxday. Siciid waa iska soo saaray, fargacan ayaa loo dhigay. Horseed ayaa wadata. Saaxiibkii Ilka Case Cabdiislaam Barqad ayaa iska soo saaray. Mar kale fargacan ay baasanayaan. Saaxiibka ayaa la ciyaaray, wuu la laaday, dirac ayaa iska soo saaray. Mar kale fargacan ayay u baxday. Kooxda Horseed ayaa wadata. Horseed, Horseed, saaxiibkii wuu ku soo laaday Islaan. Mar kale maya cadami ayaa lagu galay foul.
Waxaa xusid mudan, daawadayaal, shirkadda Somtel in ay tahay shirkadda adeega fulinaysa. Ciyaartuna waxay maraysaa xilligii gabagabada, taasoo keentay in Xamra ayaa la siiyey, Xamra ayaa la siiyey difaaca kooxda Garible B ee lambarka shanaad ayaa la siiyey Roso, Roso, kadib markii uu ficil khatara sameeyey. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, shirkadda Somtel amogaanina adeegyada shirkadda Somtel ay idiin hayso: xirmo maalinla ah, ku shubo 25 sinti oo hel 500 oo MB 24 saac, 24 saac free call. 50 sinti ku shubo oo hel 2 GB 24 saac free call. Adeega 4G plus ku shubo xirmo bilo ah $5, 12 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 24 GB internet free ah. Iyo dahab ku shubo lacagtaada, ku iibso, ku dirso dal iyo dibad. Ciyaartiina, daawadayaal, waxay soo dhawaatay 1-0, Garible B, Horseed nil. Waxaana sidaas kusoo dhammaatay ciyaartii semifinalka. Waxaana isku soo haray afar kooxood. Waxaan u baaqa saaxiibkay Khaalid Cayuuni.
Waa heesta halkudhigeedu yahay ciyaaraha.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1, internet. Kadib dooro 3, xirmo maalinla ah. Kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Sacab, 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 sacab badan haloo tumo. Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar. Sacab, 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 sacab badan haloo tumo.
Ka furka kooxda Garible B ee Cabdiqani Barxad. Cabdiqani Barxad, maanta waxaad soo geliseen semifinalkii kulanka maanta oo Garible B ay la ciyaareyseen. Shucuurtaada iyo kulanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada dhigeen ahayd oo ahayd tiim noo dhigma ilaa iyo xad, ilaa kubad qurux badan soo bandhigay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad ugu bogaadinaynaa annagoo ah tiimka Garible B shirkadda Somtel oo noo hirgelisay barnaamijyo ma taqaannaa aan hore loogu arkin gobolka Bari, kaas kuwaas oo ah kaamirooyin casriya, adeegyo dheeraada, 4G plus. Waxaan ugu mahad celinayaa baalkii Somtel barnaamijka inoo qabatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan leeyahay nasiib wacan dhalinyarada dhiggeena ahayd. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyaha sportska iyo wasiirka sportska u bogaadinayaa inay ay ma taqaannaa koob noocan oo kale oo ka sii qurux badan kuwan noo qabtaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul ciyaaraha soo socotaan haddii Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqani Barkhad. Dhanka kale waxaan jaana siinayaa Cumaani dhankiisa, kusoo dhawow.
Horta waa dhowahay dhammaantiin. Aad iyo aad waxaa mahad siinayaa groupka Somtel iyo dowladda hoose, gaar ahaanna waxaa leeyahay hambal iyo naadiga aan u dhacnay galabta kubadwanaagka soo bandhigay ee Garible B.
Annagana dee inkastay murugo nee tahay tiimkana ka harnay, laakiin dee naadigiina waxaan leeyahay guuldarro wacan, waana mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay, waa runtiis, gari laba nin kama qosliso. Waxaan haddana siinaynaa Badmaax dhankiisa.
Horta aad waxaa u qurux badnayd ciyaartaan galabta daawanay, ciyaar aad iyo aad u xasaasi ah bay ahayd. 1-0 game ku dhammaaday intaynu soo daawanaynay maba aragba bareejo iyo giimo badan. Horta waxaan ummadda ama shacabka reer Puntland u sheegaynaa in shirkadda Somtel ay tayaysay adeegyadii 4G, 3G, 4G+ ay ka dhigtay, aadna uu kor ugu kacay internetku, qof kastana uu markuu isticmaalayo dareemi karo in isbeddel aada u jiro. Waxaan kaloo sheegayaa inay tahay de Somtel dhalinyarada saaxiibka ee dhalinyarada iyo isbahda sportsiska. Ma arkin anuu shirkad hadda ka horeysa Puntland soo agaasimta ciyaaraha ama ka qayb qaadata. Mar kasta always shirkadda Somtel waxay u taagan tahay ka qaybgalka dhalinyarada. Adeega 4G-ga iyo adeega 3G-ga marnaba ha ilaawinina. Mar kale waxaa weeye aan aad ugu mahadcelinayaa Khaalid Cuyuuni saaxiibkeen oo live-ka aada u tabiya, Mustafa Xaarin oo isaguna aan meesha ka baxnayn, qolada commercialka oo iyaguna mar walba u taagan inay dadka u adeegaan oo kaararka u furaan, saaxiibkeen Baros, saaxiibkeen Cawil oo mar kasta codkiisa iyo waqtigiisaba inoo hora oo aad inoo kusoo tabiya. Waxaana leeyahay good job, well done.
Aad ayaa umahadsan tahay. Fursaddiisa aan siina asna dhankiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Runtii galabta halkan waxaa ka dhacday ciyaar aada u xiiso badan oo ahayd sideedamaadka koobkii 16-ka xaafadood. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tabiyaasha iyo injineeradii hagayay barnaamijka. Shirkadda Somtel mar kasta waxay u helan tahay inay bulshadeeda usoo bandhigto fursado kala gedisan. Koobkan markii la furayay waxay ku daafurtay adeega 4G oo adeega xawaarihiisu aada u sarreeyo, internet oo ah kii ugu dambeeyo adduunka laga isticmaalo, adeegyadeeda casriga ah oo ay soo gaarsiiso kuwii ugu dambeeyey adduunka laga gaaro laga isticmaalo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, shirkadda Somtel waxay idiin haysaa adeegyo casriga oo aad iyo aad looga farsameeyey. Ku xirnaada oo markasta waxaad ahaataan wehelka. Iyaduna waxay rajeynaysaa inay markasta ahaato wehelka dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa tabiyaha cayaarta Cawil oo ahaa kii galabta noo sahlay inaanu si live ah qaabkay ciyaartu u socoto aan helo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa sidoo kale injineerada kala duwan ee Mustafa iyo Khaalid. Waa mahadsantii.
Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo gabagaboobay kulankii maanta Garible B iyo Horseed, kuwaas oo maanta ay ahayd mid ay kooxda Garible B guusha ku raacday. Farsamadu waa Khaalid Cayuuni, kaamirada koowaad waa Mustafa, kaamirada labaad waa maanta Dooxa Joog. Waxaan halkaas waxaa inoogu soo gabagaboobeen kulankaas oo anigoo ah Cawil Kariim iyo Baaros waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aan u baaqo saaxiibkay Khaalid Cayuuni.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho, garaac *102#. Kadibna dooro 1 internet, kadib dooro 3 xirmo maalinla ah, kadibna ka dooro.
Waxaan ilownay wax yariisa fariin ku aadan kulamada soo socda ee semifinalka. Guddoomiyaha ayaa noo sharaxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafaddu aad ba u mahadsan tahay. Waxaanu dhexda kaga jirnaa koobkii isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaaso, koobkaasoo maraya meela gebagabadiisii. Maanta waxaa isu soo baxay afartii kooxood ee ugu dambeysay koobka. Berri waa Jimce, waa la nasanayaa. Semifinalka waxaa la cayaarayaa Sabtida iyo Axadda. Finalkana waa idiin soo sheegi doonaa xilliga ugu dambeysa cayaarta ugu dambeysa la cayaarayo. Ilaa hadda koobka wuxuu ku socdaa sidaan ugu talagalna habsimada lahaa. Koobka waxaa qabanqaabinaysa gacanta ku haysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha dowladda Puntland. Waxaa iska kaashanaya oo ka qayb qaadanaya shirkadda Somtel iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Intaasaan idinla socodsiinayaa, waana mahadsantihiin.
Kulankii galabta wax yar halkaas waxaa iiga baaqaya saaxiibkay Muuse.
Haye, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Intaynu dib dambe u kulmi doono, nabadgel.
Audio Jungle.